Laakiin ninkaas diinta waa bartay, hadduu sheekh yahay, muxuu qofku u dilaa maskiinka ah?
Abti, xaadaa kaaga darane, makuu sheegaa? 3 saac oo dil uu bilaabay ilaa 7 saac uu wadi gacanaha bis iyo lugaha iyo haraanta uu dilaa maanta. Caliyo ilmahaaga hooyadood miihiyo waxaa lee kaaga sii darane. Nabi Maxmed ku sali, Ilaahay dartiis ugu dhaaf, nabigu sali, ilmahaaga dartood igu dhaaf, ilma xataa ku jilcaasa anaa istaagay, anaa iska dhintaa macquule hab isiyaa dhaaf mogta. Waxaa dha anaa xanaa kuu aruuriyayo, ma ogid miya? Madaxoo intii ii qabtay oo shamiidada igu tumay oo wada i tumay, feer iyo xusul waxaa ahana igu dhufeen iyo dharbaaxsho.
Ma adiga inta ku qabto ku garaaca? Raxmaan raxiim, taasaa igu daran, taasaa igu waa okay. Inta kale waa isla fahan, laakiin dilkaasaa khatara kale. Mar kale ku dilaa haddana, marka hore ma aha.
Horta waxyaalo badan, dil badan wuu jiraa, laasin xoogaa waxaas waa kiishiina, laasin tan dhiigaa matag, abti.
Hadda labada indhood ila barana, ishan maxay ta soke?
Abti, dharbaaxsho ama ani ilaa ka qalanaa, ma fahante?
Haye.
Isha dhan kuul waa la bixin karaa, eber waay, adeer.
Ha hanagu bixin, hanagu bixin, life baan ku jirnaa aniga xirmaa. Haye.
Ee kalkaan iska kii cafi, ilmahaaga hooyadooda ahay.
Adiga maaba cafis dalbanaayo oo naagta lagula shukaansanaayo?
Waxaan ku dalbi waa ani ehelkayga meesha ima joogaan, waayo ani qof oo la gumaadayo oo la joojoowayo ah, abti.
Haye.
Ana nafteyda saa u badbaadsan kara, anaa u badbaadsada waay.
Ee ninka Harti Abgaal oo adna Harti Abgaalta muxuu kaa qaadi karaa?
Abti, adiga dadka isku shaqsi.
Agogyar ma Abubakar Gaabana ma agooyar gumaysan kara?
Oo i gumaysta, ani anaan ehel ahaan oo hooyo iyo aabihii garab laguna arkay, ma fahanta?
Abbaha aawe?
Aabahay maraa ugu dacwooday, wuxuu dhahay xilaa ka rabaa, xilka waa lagu siiya, hala diyaar. Gabartayda waa
Waxaasan Abgaalna ku dhacay. Xilka xuu yahay, xilka xuu yahay, xil xalka wadaa.
Ani ma kasaayaana.
Waxaasay u sheegaan xilka qaad iyo xilan ka rabaa. Gabadhiisaa u dacweysa xil xuu yahay, xil xuu micnaa ku fadhiyaa. Yaa ka dacwoonay?
Cali Muuse Cumar Shibane.
Oo yuu yahay?
Abubakar.
Abubakar Gaabane xagee joogyaa?
Qalimow.
Muxuu qabtaa?
Xer waaye, macnaha macalin dugsi waaye, xer oo ah.
Maxaa idinka dhexeeya adiga asaga?
Xaaskiisa aha.
Maxaa uga dacwoon oo kaa hadliyey?
Abte, almidaa kuu sheega waxaa uga dacwoohaya diyaar ah kula aha.
Haye, ii sheeg.
Qalimowa aad joogay, aad degnaay ani.
Haye.
Maalina usoo oo anoo u sheeg isdhahaya, dumarna xoogaa waa iska taqaanaa xaaladooda.
Haye.
Waxaa aasada aroosaa aaday.
Adaa cagahaada ku baxday?
Aa, diyaar waa aniga, diyaar garta diyaar u ahay.
Adaa cagahaada ku baxda oo aroos aadaba?
Haa, diyaara kula ahay.
Ninkaaga xerowga sheeqan ku ogeyn, macalinkan ku ogeyn?
Haa.
Haye.
Saas aan xaalta waa kasoo laabtay anugu, kuma soo daahin, ilmooleyna waa iska ahay, waa kasoo laabtay.
Meeqa Cunugaa u haysaa? Meeqa cunugaa u haysaa?
Saddex da'ood.
Saddex gabdhood ah?
Saddex da'ood.
Saddex carruur ah. Haye, soco.
Waa imid, hadaa imid usugana waxaan ku arkaya barnaamijyo oo badanaa ku arkayay, usagoo oo naag lahaa hadlaya, waxyaalahaasa arkay. Xoogaa waa isku xaxanaajiyey, haddaa isku xaxanaajiyey usna wuu igu xanaagashi baan ka dhahay. Mara intiisa dagaalnay aa xiray, xanaagii waxyaalihii oo dhan uu ii aruuriyey, ma fahanta? Xarashoo meel iigu aruuriyey. Waxaa iri way dhacdaa dhahay, laasin uma noqonayaa dhahay, ee galkaan iska kii cafi, ilmahaaga hooyadooda ahay.
Adiga maaba cafis dalbanaayo oo naagta lagula shukaansanaayo?
Waxaan ku dalbi waa ani ehelkayga meesha ima joogaan, waayo ani qof oo la gumaadayo oo la joojoowayo ah, abti.
Haye.
Ana nafteyda saa u badbaadsan kara, anaa u badbaadsada waay.
Haye.
Ee ninka Harti Abgaal oo adna Harti Abgaalta muxuu kaa qaadi karaa?
Abti, adiga dadka isku shaqsi.
Agoonyar ma Abubakar Gaabana ma agoonyar gumaysan kara?
Oo gumaysta ani anaan ehel ahaan oo hooyo iyo aabihii garab laguna arkay, ma fahanta?
Aawo aabbaha, aawe?
Aabahay maraa ugu dacwooday, wuxuu dhahay xilaa ka rabaa, xilka waa lagu siiya, hala diyaar. Gabarteyda waa
Waxaasan Abgaalna ku dhacay. Xilka xow yahay, xilka xow yahay, xil xalka wadaa.
Ani ma kasaayaana.
Sheegaan xilka qaad iyo xilan ka rabaa. Gabadhiisaa u dacweysa xil xow yahay, xil xow micnaa ku fadhiyaa.
Ee macnaha haddii oo la celinayo dhahay gabarteyda way dilan tahay, haddii la celinayo hana la xaal marsho.
Haa, micnaha maadaama uu ku dilay oo wuri gabadhi waxaan ka rabaa xaalmarin, megaan ka rabaa meg.
Ninka waxaa dhahan hadda.
Hadda labada indhood ila barana ishan maxay ta soke?
Abti, dharbaaxasho ama ani ilaa ka qalanaa, ma fahante?
Haye.
Isha dhan kuul waa la bixin karaa, eber waay adeer.
Haa, hanagu bixin, hanagu bixin, life ku jirnaa aniga xirmaa. Haye.
Noqoto waxaa dhaca abo hadda waa xoogaa waa heshiinay, arrinta waa la xaliyay, laakiin xumeyskaaga iyo wixii oo dhan waa laga xalmariya hadha, ma fahan?
Haye.
Ninkii waa u noqday, waxaa la geeyey qalimowgiyaa lee celiyey.
Adaa rabta ninka, adaa adoo ka qalqaashatay inaa u noqoto.
Anuu ma ka qaqaashan, warkay dhegeyso.
Adaa ka qalqaashatay, haddaan ku maqlaa, adaa tiri waa lagu siihaa wax aabow ee celi.
Oo ninka macnaha xoogaa wuxuu sheegtay.
Adaa Celcelis ahay.
Hadda celcelis haddaa ahay, hadda waa ay keenaa maanta ana qolkaagaa joogaa.
Tiri adaa odayga ku tiri aabbow celi, asagoo ku dhahaya gabadha ninka xilan ka rabaa maadaama uu ku dilay. Aabbaa kaa saxnay.
Ha iga saxnaa, waa u ogolahay.
Adig iyo fafakada adaa tiri ninkaa lii celsho, ma beenaa mise warkaas mise been maaha? Isug jaajaraan doonaa. Saddex dhibacaan kugu hayaa, saddex. Maxkamaddu waxay kugu haysaa saddex qalad. Qaladka koowaad, inaad aabbo ku tala diiday, aabbo ku tala diiday, inaad aroos aad asoonka ogeyn ninkaaga. Asagoon ku ogeyn, inaad aroos aad asagoon ku ogeyn ninkaaga. Saddex, inaad raali gelisay si qalad ah.
Arrinta wixii oo dhan adiga warow dhahay, waraa iska dhihi maaga, ma fahantay? Waxoo dhan anaa xanaa kuu aruuriyayo, ma ogid miya? Madaxoo intii ii qabtay oo shamiidada igu tumay oo wadda i tumay, feer iyo xusul waxaa ahana miigu dhufeen iyo dharbaaxsho.
Haye, bismillaahi raxmaan, taasaa u daran. Waxaa ii sheeg, taasaa igu daran. Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan araxiim, taasaa igu daran. Wixii kale waa okay, inta kale waa isla fahan, laakiin dilkaasaa khatara kale. Mar kale ku dilaa haddana, marka hore ma aha.
Waxyaalo badan, dil badan wuu jiraa, laasin xoogaa waxaas waa kiishiina, laasin tan dhiigaa matag, abti.
Hooyada ayay taha iyo hooyada ayay taha.
Abubakar.
Abtigaaba waaye, gacan abtiyaa ku qabata. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyo aaw, xagee joogtaa?
Abti, ani ayeeyo isoo korsato.
Ha, intaa adi intee ku dhalatay?
Califoo dheer makase.
Intee ku taala Califool Dheere?
Jowhare hoos tagtaa doobe.
Amay taa meesha moobile Cusmaanka degaan?
May, qalimo waaye meeshaas oo laygu qabaane.
Ha, meeshaasaa moobile ka degan yihiin iyo hiilimiba. Ha, ee Califool Dheere ama Mahaday taha ama Mahaday ka hadlay meesha celi agoonyarka degaan miyaa celigaa degan?
Haa, iyo Cabdalaha tego.
Ha, haye, hadda marka ninkii waa ku dilay calaa xaal, adigana aabbaa ku tala diiday, aroos waa iska aaday. Hadda ilgo'a kaa muuqda iyo ooyin. Hadda maxaa rabtaa inaan samayno marka? Ii sheeg.
Qof dhiig ma tagtaahay, haddana ilaa ka qalanayo madaxa tinta intii qabtay oo dhulka igu tumay moogda, haddaa madaxa ka qalantaa kala jabo dhaa moogda, anaa wuxuu aa kaa tashta moogda.
Adeer, hadda ka hor xitaa waxaa jirta intuu sasabay inay naag u aroosisay cunnada naagta jiifka ugu geyn jirta. Xitaa qisadaas iiga sheekeeda, qur-aan uu ku akriyaa habeenkii ninka.
Ninkaas naagtan ashma ah, gabadhan ilaah baa igu oged kumaskabtamaysiin. Gabadhan waxaa ka muuqato gabadhan wax kaa lagu sameeyey. Ninka hadda dila hadduu dhaa isqarxi, waa isqarxini sida iga muuqato. Hadday magaciisa maqasho hadday ya Cali Muuse Cumar Shubane.
Haa.
Maxaa la dhahaa? Laakiin ninkaas diinta waa bartay. Hadduu sheekh yahay, muxuu qofku dilaa maskiinka ah?
Abti, waxaa kaaga darane makuu sheegaa? 3 saac oo dil uu bilaabay ilaa 7 saac uu wadi gacanaha bis iyo lugaha iyo haraanta uu dilaa maogtahay. Caliyo ilmahaaga hooyadood miihiyo waxaa lee kaaga sii darane Nebi Maxmed ku sali, Ilaahay dartiis ugu dhaaf Ilaahay.
Isii mee dhahda gabadha mase anaa u malay ninku dilaa maa hab isii dhahda.
Ee wax kale si kale isku dhaasan weyse naftaa qaban.
Maya, inay uu ku jilcay rabtay mana naxaayo nin.
Maya, wallahi bila waa iska maskiin, waa qofka dumarka moogta, waa iska maskiin, caloosha rogadada waa hadda aniga dhan.
Laakiin Daahir hadda
Shimbirkiyaa iga duulay, shimbirkiyaa iga duulay, waryaada gabdho, wallaahi oo billah waa isbedelay muudka dhan baa ka baxay, muudkii aan ku jiro fiicnaa dhan waa ka baxay.
Daahir, hadda waxaan arko amuu dilaa, amuu dilaa le hadda waxaan arko amuu dilaa.
Anaa abti, ana hadda wuu iisoo hanjaba saa maqlay, xana hadda Xamara ku sugana, ma fahantay?
Xaba kaama qaban, waa xiraynaa, waa la xiraa berito duleera.
Qorshahayga makasii maka hadli kari because warkaba wala duuba wuu tegaa soo maahan. Anoo xilligaa soo baxa laga yaabaa, ani xilligaa wadada soo mara haddaa kuu sheegay gaal xataa ma maro. Ninka ani aloo igu dhuftay anoo daya ka daranayna lagu dhuftay because ani qof hooyo ah, gabar yaro oo ani aan dhalaa soo xad moogtahay, gabarta aan soo xada wuu igu heystaa, waxoo dhaa waa furaa ku lahaa, laasin wuxuu yiri maalinka habeenkaa ku dilaaya anaa ila kaa jebiye ama isha kale kaa soo bixiya eed ku dhaabti cunada xataa ima marto, biyo waxaan ahaan ima maraan.
Maya,
Daahir, ninka ha laga furo, ninka ha laga furo. Daahiro, ka fur ninka.
Maya.
Ha la waco.
Maxkamadda furiinka ma ogola Faaduma, furiin ma ogola, laakiin waa la soo xiraa ninka.
Caruurta dhanna in loo soo celiya adeero, caruurtu ka haystaa.
Shareecadaan marsiinaynaa, diinta waxay ka qabto aan marsiinaynaa, laakiin furowga anaga furowga qaybtaas kuma fiicin, ma fahamta? Laakiin waa soo xiraynaa wallan, waa berito ama beri dambo labaas maalmood la soo xiraa. Qalimow ma tuulo degan yahay mise baadiyo degan yahay?
Qalimo dhexdiisoo degan yahay, laakiin aniga rajo ah ani meeshaas kaleha ma jirto because qofta waxaan maanta u qabatid wuxuuna muga ani iyo imaasi niclaa wadatay, taleefon maa wadatay, taleefonkii iyo gabartayda isiyoo dhaa anaa ku fura, anaa laga rabaahe.
Hadda yaa la noosha?
Dadaa u imaado oo muslina oo hore is iqiini jiray waagii hore, anoo xoogaa dhalinyaraa u shaqeyn jiray, ma fahantay? Oo isfahanay, mugaa isfahanay, waa isla xariiri jirnay. Muga hadda ani dadkaas iska soo raadsan.
Maxaa markaa soo baxaysa, meeqa lacagaa wadatay?
Aniga maxaa watay? Isaaqad dhanba ma wadina, $20 igu jirtay. Wuxuu ka xirtay shirkadda wacaasoo ka xirtay.
20-kii waa kaa xirtay?
Haa. Teeda kale baabuurta igaar oo qaar allahaas igaara ay soo saartay, waxaa dhaha gabar saan oysa maday karna dhaha, ma fahamtay? Jidkaana cawimada waa malaa tegay, 6 saac oo habeenimaa soo galay Xamar.
Haye.
Tii yareeda ay wata xataa waa ugu heestaa oo leh ani hooyo miyo, ani wax ma dhalino, laba cunugoo heestaa because ani waxaa beerka ku sabtaa rabaa. Ninka wuxuu taagan waa furaa gabarteyda iyo cunugeyga ka rabaa, laakiin naagtaas waxoo dhaa nasiibkaa ka batoor wixii 6 saac habeenkii oo 6 saac Xamar wixii geeyey aa layska rabaa.
Okay, hadda haddaan lacag yar kuu aruurshisay, intee lagugu siina, intee lagugu ridaa? Telefoon ma haysatid, maxaa xal ah?
Telefoon waa heystaa, cidda aniga u imaado maaragtay aa laf ii soo jibiso.
Haye, marka laftaas waa lacag ma lagugu diri karaa?
Haa.
Okay, waay 15 daqiiqa ku siinayna hadduu leedahay. Kadib baa kiiska telefonkiisii wixii la soo gudbi saan booliiska u waco dhoo ninkan la soo xiro oo dacwad maxkamadaas ugu imaan doonta. Markii la soo xiro aa ishor fadhiisataan, adna dhibkaaga sheegane, asaga dhibkiisuu sheegana. Gabadhan wax usoo tuurta.
Abti.
Waxaa waa laii daran yahay, cuno xataa ima marto oo biyo madow aan ahaana ku dhahay, Ilaahay la ogyahay, dhinac dhan ebera kaa ku dhahay, xataa kili xataa ebera kaa naftigeeda kama soco karo oo because qof haraanti iyo jilib leh oo lagu cabay.